Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa inaad noo soo dhawaataan, maasha Allah. Wow. Ah, sax, waa soo meel saxan kasoo galay. Waxaan u malaynaya dhinaca kale inaan kasoo galay, qaldamay. Meel saxan kasoo galay, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, noo soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa salaamantiin kulligiina, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Qadar yaroo karbaash ahaan meesha ka diraynaay. Anaga waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay dad qofkii siyaasadda ku xumaada anaga waa karbaashayna, cidaa u aabiyeelayna mala. Annaga shicibaa nahay, shicibkaas wixii dhibaa shicibkaa u taaganaha. Annaga maba taagninbo siyaasi, maba u taagninbo, shicibaa u taaganaha annaga. Shicibkaas wixii dhibaya siyaasiga ka sameynaayo waa karbaashaynaa. Qof loo aabiyeelaya mala meeshaan, qof oo gooni loo jecel yahoo loo haysanayo ma jirto. Marka soo gala, noo share garee, programka waa bilaabanaynaa. War degdega idiin hayaa, noo soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, Facebookgayga kale wax ku dhaca ma aqaani, inaan share ku dhahaa raba waa idiidan yahay. Keegi weynaayo iska caadiga ahaa waa diidan yahay inaan ku share gareeya raba, dhib male. Soo dhawaada. Maanta waxba ma daarin, caadi waa idiin sheekeynaa caadi, kabacdina programkaan gelaynaa. Meeshaan maaragtay qof laga naxaayo ma jirto. Dhaandhaankan inta ku jira kan dhaandhaan waay mogti, kan cunug yariiska. War cunugaaga yarkaa le masuurka ka bix, Lafta Gareen laguma dirsanin. Hadduu aadana waa siyaasiyo, meeshuu rabuu aadaya. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa 15-a? Maxaan doqonsanaa? Lafta Gareen warsabaree buu aaday, kikiki. Waxaan doqonkaanoo na lagu soo imtixaamay. Waryaa, isaga baxa meesha, waryaa, meel walba ha ku rafanin, isaga bax. Ninkaan u qoran subal aan fiiriyo, maxaa u qoran saqajaanka cunuga Axmed Maxamed? Cunugaaga le ka degsa meesha, cunugoo yaraa saaratay, cunugaaga meesha isaga deji. Cunug yaraa ku saaran cunugaaga, hataa ma xishoonaysid aa soo saaratay meesha. Wacalaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Sayid Cali soo dhawow, Cabdi Tiego soo dhawow. Ah, okay, dhinaca kalaan ka galaa. Noo soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno war degdeg ahoo soo dhacay, war degdeg ahoo soo dhacay, war degdeg ahoo soo dhacay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Lax dhukanaa la yiri, colna moog, abaarna moog, waa kusoo qortay. Laxyaal waay, laxyaal ma ahan, maxaa la dhahaa? Okay, ha intaa idinka fiirsana. Okay, anaga weli mala dukanin. Soo dhawaada, maasha Allah. Afka Cali Xaaji soo dhawow, Maama Xaliima Xasan Dulqaad soo dhawow, Aamina Saalim soo dhawow, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkan nimankaaneeti oo siyaasiyiintana wareeriya, lax dhukan, colna moog, abaarna moog, aan karbaashnay. Soo gala, soo gala, especially keena, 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 keena Lafta Gareen, keena, keena, keena. Soo dhawaada. Annaga keenaan ka adagnahay. Siyaasi waaye, waa bixi karaa, waa tagi karaa, laakiin annaga waxaan diidaynaa inuu maaragta ciidamuhu uu haystaa, wuxuu wataa, maxay ahayd, hoole staff uu haystaa, is no problem. Laakiin annaga waxaan diidaynaa maadaama waddanka qasan yahay oo arrinta meel fiican ay marayso, ayaan waxaan rabnay inaan, okay, haddaa gelaynaa. Marka idinka sii tuuriyeeya. Gabar walaashaya video iisoo dirtay, isig wax yar hadhowtaan fiirsanaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa, maasha Allah. Hadhow waan fiirsanaa xabiibti, live aan ku jiraa, kheyr Allah ku siiya. Hadhow waan fiirsanaa xabiibti, live aan ku jiraay, hadhow waan kusoo wacaa. Waxay tahay ma ogi, laakiin hadhow waan fiirsanaa. Okay, waa gelaynaa programkan, hore u gelaynaa.
Taleefonkan inaan kusoo qoro ma rabin, inaan keligay daldalmaan rabin, laakiin waa kusoo qortay. Waxa cusub marka soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ashrax lii sadrii waysir lii amri cuqdu min lisaani yafqahu qawli. Bismi illah. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno siyaasadda meeshay marowsa. Siyaasadda ayaantan way qasan tahay, problemo badanaa dhacay. Annaga maxay ahayd tole madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waan usoo fariisanay. Meel walba oo dhibaato ka dhacdo silent uu ahaa. Ani waa idiin sheegay, siyaasiga hadduu qaldan yahay ani waa karbaashi, hadduu wax fiican sameeyana kora u qaadaa. Qof loo aabayeelaya male, kulligooda saasay noo yihin, waa noo siman yihin, qof aan u naxeyna malaha. Marka waxaa jirto sir waaye oo hadda saaki hurdada iga soo kicisay. Anigu waa jiifa maanta, jimco waaye, intii duhur laga gaaraya iska seexee. Waxaan lahay shalay soo gala live, waxaan lahay si raaxaysa isdhahay. Marka waxaa dhacday Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, maanta responsibility wuxuu ka yahay sidaa xala dhahayaan kusoo celinaa saddex gobol, lixaan lahayn, saddexda kale celisay u baahan tahay. Marka nimankan fadhiyo Wanganer oo u bixiyey, kheyr Allaha siiye, Maxamuud Cali Faarax, wuxuu yiri waa group Wanganer soo yiri. Maasha Allah, waa runtiis oo Dhuusamareeb fadhiyo waay. Waxaa dhacday marka in Lafta Gareen lasoo wacay, taleefon lasoo wacay, laga maarmi waayey oo la rabo Lafta Gareen in lagu soo qabsado. Macnaha isaga wuxuu noqday shabaqi. Si fiican ii dhegaystayaa. Lafta Gareen taleefon ay usoo waceen, waxay dhaheen sida u dhaqsaha badan waa inaan noo imaataa, la-aantaa uma samayn karno. Lafta Gareen ayaantaan dhan annaga waa usoo galayna, annaga iyo shicibka waatan shalay daraad soo galon dhahay, haye, diyaar ma utihiin Lafta Gareen inuu Dhuusamareeb aado? Maya, maya, maya aan dhahayna. Macnaha annaga ulajeedadeenna waxa ay tahay annaga iyo shicibka, waayo shicibkii ayaa dhibaato loo geystay. Baraa waa dhibaato ka dhacday, wiilal biimaalaa la dilay, oday waxaana laga dilay oo business ah. Intaasoo dhan silent uu ahaa, ma hadlaynin. Sheekaday dhegaystayaa. Waxay ahayd inuu baraha bulshada soo galo oo hadlo oo yiraahdo arrintaas waa khalad, because dadkan isagaa mas-uulka ah. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, isaga ayaa mas-uulka ah. Marka waxaan rabnay annaga, maadaama uu madaxweynaheeni yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, in wixii ka dhaco dhinacan Koonfur Galbeed, maadaama uu isaga madaxweyne ka yahay oo asaga mas-uul ka yahay, in shicibkaas dhibaatada lagu sameynayo. Waxa dhibaato lagu sameeyey waa shicib, iyo waxaa dhibaato lagu sameeyey siyaasiyiin iyo businesslayaal iyo ciidamo. Intaba kama uusan hadlin, afkuu naga sharootaystay, dhaguhuna wuu naga xirtay. Okay, marka waxaan rabaa maanta marka inaan ka hadlo waay ay Lafta Gareen ay u beer laxawsanayaan, ay u rabaan Lafta Gareen inay maaragtay ay u hoos imaadaan. Lafta Gareen taleefonaa lasoo wacay, waxay dhaheen please and please, adigaan ku aaminsannahay, adiga qof fiicanaa tahay, waayo Xasan Sheekh waxa waaye adduunkii oo dhanaa laga dacweeyey. Waa aragtay sheegow suu u galay dadkiisii Maraykanka, warqaday qoreen, Yurubta waxaa ka socda warqad, waa laysku kacay. Xasan Sheekh waxaa la rabaa in kursigii laga tuuro oo mooshin laga keeno. Marka wuxuu garka iyo jilbaha qabsaday, uu taleefonna uu ku soo wacay Lafta Gareen oo uu leeyahay madaxweyne Cabdicasiisow, waan ku baryayaa, waxaan rabaa waktigiyaa la gaaray doorashada, because doorasho inuu sameeyo ma rabiyo Xasan Sheekh, waqtigiisa gabagaba waayo. Waxaan rabaa inaad please and please ii imaatid. Oo Cali Jeyte horta waa isdhiibay ninkaas saaki, weriyahaaba sheegay, diyaar waay, waa karsan yahay, oo bisil yahay. Waxaa loo magacaabay jagooyin, wuu isdhiibay, wuxuu yiri diyaaraan ahay oo yiri sida la sheegayo wuu isku diyaarinoyaa. Marka wuxuu rabaa, waxaa diiday Axmed Madoobe, waxaa diiday Siciid Deni, Lafta Gareen ayay usoo hoos galeen. Qoorqoorna gurigiisaaba loogu tagay, wuu fadhiyaa, see wararka saaka lagu soo gaareen waay. Marka Lafta Gareen bixitaankiisa ulajeedada ah ma ahan waxna kuma samayn karaan, mana dili karaan, laakiin annaga ayaa waxaan rabnaa inuusan qayb ka noqonin dhibaatada ka socoto Muqdisho, inuusan qayb ka noqonin, uusan maanta dadkaas uusan la jirin, maadaama dadkaas sawiro laga haayo barbaleenkii dhacay oo Xasan Sheekh asagoo Dhuusamareeb fadhiyo oo uu og yahay asaga iyo Wagner Group uu og yahay, uusan xitaa dadkii dhibaatada gaartay uu xataa caawin waayey. Sidaa ala amnigeeda Lafta Gareenaa lasoo wacay, waa la tuugay, waa ballamaa laga qaaday. Waxaa la yidhi intaasoo malyan, intaasoo wax, waa la tuugay. Adi calaa iyo xaal waxaa la yidhi Dani noo soo xerogeli, Axmed Madoobe noo soo xerogeli. Axmed Madoobe iyo Dani waa diideen.
Meelaan u soconno haba yaraatee ma lahay dheheen. Ninkan waa khaa'inul wadan, dadkii buu dhibaateeyey. Waa aragteen Axmed Madow geesinimadiisa, xataa wuu usoo hiiliyey reer Jareer Weyne. Wuxuu yidhi waa laga gardaran yahay, federaalkana maanta wixii ka dambeeyna kuma jirno. Wuu caddaystay. Axmed Madow asagana uma socdo. Labadaas waa diideen, laakiin ninka la rabo in xiniinyaha laga qabto oo Axmed Madoobe iyo Dani lagu soo xerigeliyo, Cali Jayte waaba isdhiibaba. Qoorqoorna gurigiisooba fadhiyaaba oo asaga maba hadli karaba. Ja already waxay rabaan ay ka samaysanayaan, inkastoo asagana adag yahay. Marka waxaa laleeyahay Lafta Gareenow, adigaa meeshaan nooga macnaha fiican, qof maskiinaa tahay, nin muxsin oo maskiin ah aad tahaye, waxaan rabnaa nimankaas inaad noo soo xerigelisid. Imow, markaa imaatidna kulli taleefanaan wada waceynaa. Sheekaday dhagaysta. Markuu tago Dhuusamareeb ah, waxaa la rabaa in qoorta loo geliyo Axmed Madoobe iyo Dani. Jeytana, Cali Jeytana wuu isdhiibay, asagana waa bisil yahay hadda, wax yaroo xoogaa saaka isjiijiidaya la yidhi, laakiin aada u bisilyaho, waxyaalo badanaa laga ballan qaaday. Waxaa la rabaa in asagana lasoo xerogeliyo si markaas Xasan Sheikh oo ugu darsado waktiga, because waktiga hadda lagu jiro waa waktiga doorashada waay. Si fiican ma maqlaysiin? Doorashada waay, because waddanka isbedeluu u baahan yahay. Xasan Sheekh waddankii dhibaatuu ku sameeyey, problem uu ku sameeyey. Sheego waa aragteen suu u galay arrintiisiiyo meel lama saarin. Xitaa waxaana soo gaaray ay rabaana la yiri inay maskiinkaasiyata xabsiga ay ama sun ku siiyaan sidii oo Robow camal ama ay dilaan ay rabaana la yiri. Way u tashanooyaan. Marka Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waxaan ku weydiinayaa, fiiri, dhoohan maa tahay adiga? Aqli ma lihid miya? Way adiga shabaqi oo aa u noqonaysaa Dani iyo Axmed Madoobe? Cali Jeyte already gacanuubu ku jiraaye. Cali Jeyte wax yar waxaa la yidhi 50-50 waay. Waxyaalo badanaa laga ballan qaaday, jagooyinaa laga ballan qaaday, malyuumaadaa laga ballan qaaday, meelaha la geynaa laga ballan qaaday, laakiin isaga hadda xoogaa waxaa la yidhi gadaashaan dadkiisaa la hadleen, xoogaa wuu ka jaraynoyaa la yidhi, xoogaa hafaaf waay. Saddexdaas nin, Qoorqoorna waa diyaar, ayaa la rabaa in lagu soo xerogeliyo Lafta Gareenow. Shabaq dad runta sheegay waayo Axmed Madoobe iyo Dani runtay ka hadleen, runtay ka hadleen. Waxay dhaheen annaga ma ku jirno, ma ku jirnay dheheen. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa kordhis, murdo kordhis uu rabaa si oo markaas u isticmaala Lafta Gareen, because Axmed Madoobe wuu ka baxay. Wuxuu yidhi aniga federaalka ma ku jirin, Dani federaalka kama tirsanayo. Axmed Madoobena waaba diiday, meelaa usoo socda male meel Axmed Madoobe iyo Dani diideen. Waayo hadday isku duubsamaan maamul goboleedyada dhisan, waa intaas maamul goboleedyada waxa waaye inta ugu culus waaye. Marka Lafta Gareena hadda jilicsan ayaa waxaa laga raadinoyaa, maxay ahayd toolo, jiljilic aa laga raadinoyaa, because labadaas nin way istaageen. Cali Jeytana wuu taagnaa, laakiin saakaa la jilciyey. Lafta Gareena hadduu samayn lahaa sidii oo Cali Jeyte, sidii Cali Jeyte waaba la jilciyey, sidii Axmed Madoobe wax walba jagjagay ahaan lahayd. Doorashadana waa la geli lahaa, Xasan Sheekhna emotional laga keeni lahaa, kursigana waa laga tuuri lahaa, qofka waddankan u roon oo wax u taraayo aa la saari lahaa. Inta la diidan yahay oo dig iyo dam loo leeyahay oo Dhuusamareeb laisugu tagay oo wax loo walaaqoyo waa intaas waay, waa intaas. Laakiin annaga daraadna waa usoo galnay, daraadna waa usoo galnay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay yaa lagu use garaynin, yaana lagu use garaynin, condom yaa lagaa dhiganin. Tomorrow intay condom kaa dhigtaan ay qashinka kugu tuurayaan. Waa aragtay say u galeen sheegow, cid xoog kugu le male. Annaga shicibkaagaa nahay, hadal uun baan kugu leenahay. Waa ogahay waa bixi kartaa, istaafaad diyaarsataan maqlay, waxay ahaatool askartaada waa diyaarsatay, baabuuradaada waa diyaarsatay, diyaaray ku yihiin oo macnaha dhibaato kaama soo gaaraysa. Laakiin waxa annaga aan diidayna waxay tahay waddankan oo dhibaato ku jiro, adiga sawirkaa kugu dhacaayo, dash sawirka wuu kugu dhacaa, sawirka lagu dulmiye sheegow reer Jareer Weyne wuu kugu dhici. Waayo Axmed Madoobe Dani wuu diiday, bannaankuu ku istaagay, wuxuu dadkaas waa laga qaldan yahay, habeenaa laga qaldan yahay, maalinaa laga qaldan yahay u dhahay. Allaara marka maxaa adi u noqonaysaa? Marka ninkii la isticmaalayay maxaa u noqonay? Maxaa lax dhukan, abaarna moog, celna moog, maxaa u tahay? Ii sheeg. Waa ogahay haddaa baxdi nin madaxweynaha tahay inaan waxba lagaa qaadaynin, waxba lagaa qaadaynin, waa ogahay. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaa shicibkaaga aad adeecdidaan rabnaa, inaa adi madaxaaga keliya ka tashatid ma rabna. Annaga maanta waxaan nahay supportigaagaa nahay, because annaga dalkaas shicibkaas unbaa mas-uulka nahay. Shicibkaas waxay rabaan unbaa annaga ku soconnaa. Hadday rabaan wixii ay rabaan, haddaysan rabinna ma rabno.
Waayo idinka madaxtinimada waxaa u haysiin shicibka. Shicibkii hadday qaylinayaan oo Xamar laga bannaan baxay oo gobollada laga bannaan baxay oo dadkii ay dhibaataysan yihiin oo Axmed Madoobana uu ha Danina uu soo yiri anigu kuma jiro federaalkan, waa ka go'ay. Sababta aa adi ugu noqonaysid shabaq maxay tahay? Sababta ilaa malaaga markii la gaadaayo shabaqaa la isticmaala. Adiga shabaqaa noqotay, shabaq iyo Axmed Madoobe iyo Dani lagu soo gaadi lahay aad noqotay. See wararka nagu soo gaareen? Marka maxaa kugu kalifay? Way aad u garab istaagi weysa maamul goboleedyada si ciidankan oo wanganeerka ah oo dadka dhibeen oo dadka rafaadiyeen oo Xamar waa aragtisay ka dhigeen loo tuuro? Waay aa adiga aad u diidan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Garan kursigii intu ayaa rabaa, laakiin wax ma oga. War kursiga waxaa ka daran, kursiga waxaa ka daran, kursiga is nothing. War kuraas waxay tahay male, madaxtinimo iyo kursi waxay tahay male. Kursiga waxaa ka daran waxa ay iyagu usoo wadaan, because dadkan waa dacwoodeen. Fiiri, dadkan waa dacwoodeen, meel kastay tageen, warqadaa la qoray. Soomaali weyn anaa dacwo gudbinayso in Xasan Sheekh oo ka gardaran yahay reer Jareer Weyne oo meel kasta ay ka qaadeen mudaharaad. Marka waxaa la rabaa in laisku hiiliyaa la rabaa, waa in laisku hiiliyaa. Dani wuu soo hiiliyey, wuu usoo hiiliyey, reer Hiiraan way usoo hiiliyeen. Waxaa la rabaa Lafta Gareen inuu hiiliyo. Ma hadlin, shibuu yiri, shib afkuu naga qabsaday. Wiilalaa la dhameeyo, ma hadlaayo. Warshada waxaa lasoo weeraray kuliyadda Jaalisiyaad, ma hadlaayo. Waxaa maxay ahayd torane laga dilay businesslayaasheena, ma hadlaayo. Waxaa la dilay ciidamadii, ma hadlaayo. Waxaasoo dhan ayaantan dhan waxaan dhehayna noo soo xir xuduudkeenna aan dagaalano. Ha maama, maama, magac he Cabdikariim Joker, maxaa ka wadaa magaca? Magaceen kuu sheegaa, magacee kuu sheegaa, soo qor. Marka waxaan la yaabanahay, ani waxaan la yaabanahay Lafta Gareen maxaa u noqonaysaa shabaqii malaayga lagu soo gaadayay? Waayo nimankaas waa niman u jeeda gardarrada dadka dulanka lagu wada ka hadlooyaan oo u diyaar garoobay oo dhaheen haddaan rabnana aan dhimano, haddaan rabnana aan weyno, wax meel naga soo gala aan weyno, waxaan diyaar u nahay. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Hodan Maxamed, aan weyno. Okay, abbaaya, lacag waa qaadasho, lafta waa lala, lafta muxuu yidhi? Lafta waa lala. Waxaan kuu sheegaa Maxamed Awesow, taas horta ma ogin. Laaluush iyo maaragta wax qaadasho annaga maba oginbo, taas mana ku dambaabi karno. Hadduu qaatana dadkao dhanaaba qaadanooyaan, laakiin annaga waxaan u diidaynaa waxay tahay dhibaatada meesha kasoo gaarayso bulsho. Xamar oo dhanaaba laaluush ku dhisanbo, that is not big deal. Xamar oo dhan laaluushay ku fadhisaa. Waxaa laisugu adeegsanayo dhan boorso, nin dhanaa boorso loo dhiibay in lagu kala dilo leh Soomaaliya dhexdeeda, ayagoo maanta dhibaato haysato oo kor lagala dagaalamayo oo wixii adduunka ayaga necbanaay la dagaalamayaan. Fiiri, ayagaa laysku dira. Hadda Laascaanood maxaa ka dhacay? Waa aragta Somaliland iyo Laascaanood jugtaa layska hayaa. Fiiri, yaana kor taagan? Waxaana kor taagan dad Afrikaan oo annaga rabaan inayna gumaystaan oo raba oon isku keen fiirinayo, caddaan oo rabaan kor inay idinka maamulaan. Ma la garto, annagaa laba laba laisu keen diray. Waa aragteen Laascaanood Somaliland waa laysku diray, laba labo, laba labo, inta labo, inta labo, inta labo, inta labo, inta laba isku dagaalowso. Intaas waxa waaye reer Muqdisho, reer Soomaaliya oo dhan in qoorta laisku geliyo. Waayo waagii Jaalisiyaad uu joogo, Allah u naxariisto, waddanka wuu fiicnaay, been xaaraan waayo wallaahi. Wuuba yiribo madaxweyne Jaalisiyaad, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Anigu haddaan baxaayana dalka ma tegaaye, dadaan ka tegaayo," yiri. "Dalka ma tegaaye, dadaan." Wixii uu sheegaa hadda socdo. Wallaahi ninkaas nin raguu ahaa, nin libaaxuu ahaa, nin naga celinayay shisheeyaha hadda saan divide and rule noogu samaynayo, naga meel nooga xirayuu ahaa. Wallaahi nin geesiyuu ahaa, wallaahi bilahi Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Anigu waa jooga markaas waddanka. Nin wuxuu ahaa, war iskoolaadka si fiicanaa loo aadayay. War waxaan ku leeyahay qabiil qabiil ma jirin. War dariska dabaa layska soo qaadanayay. War waxaan ku leeyahay si maasha Allah ahaa loogu noolaay waddanka. Kii maxay ahayd toole maanta haysanin, beri toole wax uunbuu iska heli jiray. Dowladda hadduu isagu dacwoodo xataa shaqaa la iska siin jiray, waa la caawin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siyaad Barre, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wallaahi oo bilaahi hadalka uu yiriyaa soo baxay. Waayo waxaan ahayn dad annaga u geeyo ya xoolaha u dhoofiyo Sacuudiyaan ahayn. Ninaa maalin hore soo galoo sheegaya Carabaha dhanaan xoolo u dhoofin jirnay. Maxaa ka dambeeyey? Dadaanan aqoon u lahayn siyaasad, Dadaanan maaragtay aanan istaraatiijiya dagaal aqoonin, dadaanan dhaqaale aqoonin ayaa Ilaahay noogu dhiibay, ayaa Ilaahay noogu dhiibay, ayaa Ilaahay kursiga noogu dhiibay. Ilaahay muxuu qadaray inaan maanta tan ku dhammaano oo maanta maalin Ilaahay keena welwel. Maxaa dhacay? Intaa la qarxiyey, intaa la qarxiyey, intaa ma jiri jirin. Wallaahi Madaxweyne Siyaad Barre kii iswaalo xabsiguu gey jiray, wuxuu dhihi jiray waddankaa laga dambeeyo. Maraa reer Dani soo weerari jireen, wayna ilaalin jireen. Fiiri, labadaba way ahayd. Waayo anaga waxaan daris ahayn nin la dhahaayo Axmed Madoobe oo garabkiisa midig taagnay Siyaad Barre oo uu ilaalin jiray. Darisaan ahayn, daris isku xaafadaa ahayn, shir kalo ofishaala isla deganeen, waa isku dhaweyn, dabaa iska qaadan jirnay. Ciyaalkiisa, gurigiisa, waalidka, hooyadiisa, ilmihiisa, kulli darisaa ahayn. Ninkaasaa ilaalin jiray. Dhinaca kalena isla maxay ahayd toole Majeerteenka dadkiisaa xoogaa rabeen inqalaasa inay ku sameeyaan oo ka kiciyaan kursiga. Dhinacna waxay ka ahaayeen, way isku dhigaayeen oo waxay ka ahaayeen body guardigiisay ahaayeen. Ninka body guardigiisa Axmed Madoobe la dhaho dhinaciisuu taagnaa, wuu ilaalin jiray, Siyaad Baruu ilaalin jiray. Ninka uu ku dhaartuu ahaa. Iyagoo isagoo u jeeda inay Mareexaan joogaan uma uusan dhiibin, asoo u dhiibay, because ninka keliya uu ku kalsoonaa uu ahaa. Dhinaca kalena kuwa waxaa jiray oo isla maxay ahayd toole ninkan dhinaciisa joogo ku maxay ahayd toole cid ah oo rabaan inay inqalaas ku sameeyaan. Mar alle markuu arko in dowladda lasoo faragashanaayo, qab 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 uu siin jiray. Siyaasaddaa loo kala dhashtaa, wallaahi siyaasadda waa run in laisku sheegaa fiican. Meesha in laisqabiileeyo hebelow saan way, qofka markuu wax ku fiican yahay waa in la sheegaa. Gaalka dilaa la yiri gartiisa sii. Qofka markuu wax ku fiican yahay waa in loo qiraa, wallaahi waa in loo qiraa. Farmaajona hadda waa yimid, wuu kusoo dhadhawaay, inkastoo hoos laga qasaayay, laakiin waagii Siyaad Barre asuuba calanka u taagnaa, cid qasaysa male. Dhaqaalihiisa istaraatiijiyaduu meel saaray, balaano badan uu lahaa, waxa ugu jiro dharkiisa ciidamada, wuu dagaalayay. Waxaan ku leeyahay meeshii dhibaato ka imaato wuu u taagnaa, dadka way iska shaqaysanaya. Warkan ugu yar oo waxba aanan haysanin oo gaajaysan bannaankuu gaargacan yaanyo ku gadanaya, cid canshuur ka qaadaysa, cid baxdhahaysa male, cid canshuur ka qaad. Dariskeena waa xasuustaa wallah, cid dariskeena gurigeena hortiisa waxay ka dhisteen mooro, ka dhisteen yaanyo, maxaa la miis ka samaysteen, yaanyo ay gadgadaayeen, canshuurna ma laga qaadaynin. Wixii yaanyadaas dariska ay ka helaan ay cunaayeen. Bal fiir nolosha aan ku jirnay iyo nolosha maanta aan taaganahay. Nin bajaajle ah aa la leeyahay iqaad, hadduu diidana waa la tooganaa. Bal fiir noloshaan ku jirna maanta, tii shalana isbarbar dhiga. Waayo walaalkaa wanaagga uu sameeyo waa loo qiraa. Haddaad dhehaysidna qabiilaa u jarjeeraa waa gooni, laakiin qofka walaalkaa ah wanaagga uu sameeyo waa loo qiraa. Siyaad Barre wax gaaro waa la waayey, madaxweyne gaaro wallahi waa la waayey. Wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyaba asaa ugu fiicnaay, wallahi bilah. Ani waa kusoo koray Xamaraan kusoo koray waqtigiisa, isagoo markaas waqtigiisa oo maaragtay la saaray oo la saarayo aan joogay, oo la saarayba oo la saaray. Ma fahanteen? Okay, anaa ku siinaas. Marka dhibka jira waxay tahay hadda dadaan siyaasad aqoonina siyaasadna loogu dhiibay, dadaan siyaasad aqoonina siyaasadna loogu dhiibay. Dhibaatadan haysta anaga taas waay. Marka hadda Lafta Gareen waxaan leeyahay, shabaqii malaayga lagu soo gaadanayay, Lafta Gareenow ha noqonin, Lafta Gareenow ha noqonin. Joog, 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 dadkaaga ha ku is istaagin. Ninkan waxaa la rabaa inaan aan waa dadkii dhanaa mudaharaad sameeyeen. Waxaan rabnaa ninkan inaan kadab goyno, inaan kursiga ka dejino, inay doorasho waddanka ka dhacdo, isbeddelaa la rabaa. Adiga ha u horseedin oo ha noqonin isbeddelkaas kii hor istaagaya. Waayo Dani wuu istaagay, Axmedow wuu istaagay, meelay u socdaan nin walba gogashiisii oo xaartay, nin walba mooradiisii oo xirtay. Adiga maanta ninka keliya loo baahan yahay waay. Waayo Axmed Madow maanta goboladiisa ma badno, waa aragteen, iyo Axmed Madow iyo Dani adaa ka badan. Adaa maanta saddex gobol ku fadhisid iyo googo. Ninka maanta la rabay inuu sanka ka hadla adiguu ahaa. Ninka maanta la rabay inaad tidhaahdid maya, ani ma yeelaayi, waddankaan inta qalalaasuu ku jiraa, waa inay doorasho gashaa. Xasan Sheekh wixii lagaa keenaya anigana dadkaana la qabaa inaad dhahdeed. Ma ahayn inaad la duubatid, inaad la duubatid ma ahayn. Waayo tomorrow markaa meeshaas tagtid, habeen dhexdaasna waa sheegay, sawirka kugu dhacaayo adigana qaybaa ka tahay. Dadkan dhibaatada loo geystay ya kaama dheero. Waxay ahayd inaad usoo gashid, waxay ahayd inaad hadashid, waxay ahayd gardarada lagu sameeyey inaad macnaha garab istaagtid, siduu Dani u istaagay uu yiri macnaheed dadka waa laga gardaraya suu u yiri, inaad garab istaagtid ahayd. Ma aadan garab istaagin, waad aamustay. Wax walboo dhaco saylan aa noogu dhamaysa, saylan, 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 saylan. Hadda waxa waaye taleefonaa laguu soo diray, kaaliyaa lagu yiri. Ninka keliya oo ka adag Oo na soo xirogelin karo, noo soo xirogelin karo Dani iyo Axmed Madow. Adiga waaya iyo JT 50-50 waay. Taleefonaa soo gala, walaalaheenaan siinaya. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam, walaashay, war.
Ku soco, waa kuu fiicana.
Haa walaashay, horta hadda kahor ma xasuustaa wii aaday bili bishii hore oo maraa ku dhihi jiray Xasan Sheekh waxa uu yeelaya Lafta Garan waa igu xanaaqi jiray, ma xasuustaa?
Waa runtaa waay, haddaan soo xasuusta, wallahi beentaa ma ahayn. Apologize kaa siinaa taas.
Haa, markee waxaan arkaya ani waxa oo ma aragtay Aadan Ingiriiska uu arkaya, walaalkii Aadan Ingiriis asigana uu arkay. Meeshaan waxa waaye Xasan Sheekh markii Baydhaba la aadayay, Xasan Sheekh ula naqanayay.
Haa, kor u qaad codkaaga.
Markaasaa contractina soo galay.
Kor u qaad codkaaga, haye, ku soco.
Ma maqlaysaa?
Haa, hadda ku soco.
Haa, markaasaa contractiga soo galay, ma fahamtay? Marka hadeertaa hadduu meesha aadayo, waa ninkan, waa nin contract ku socdo, waa contractiga weli maka bixin.
Okay, ku soco.
Ha, marka waxaa ogaataa, marka haddii Lafta Garan meeshaas uu aado, walaashay, asi laftirkiisa waxaa fiican inaan runta u sheegno. Markii anaka waxaa u taaganahay, adig iyo Aadan waxaa u taagantihin anaka aad idinkaan hogaamisay, ma fahamtay?
Sax waay, sax waay.
Ha, idinka waxaa oo markasta idin daba taagana waxay ka tahay runtaa ka hadashiin, runtaa sheegtiin. Marka inaa ninkaan runta u sheegtiin aad aadin, haddaa meeshaas aadid oo Xasan Sheekh la duwad, anaga qof kalaa taageerina, adig martaba kuma taageerin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, hay.
Insha Allah, walaashay.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan u qoran Maxamed Caaqil, aflagaadada Georgia, haddii kale waa ku block garaynayaa. Adigaba fiiri, boonka ay sheegaysid dad qabiil dhan waayo, qabiil dhan oo boon la dhahaa jira moyd. Boon waxaa la dhahaa qofka aan damiirka lahayn. Marka afkaaga suubi aan ku block garaynin. Haddaa mar labaad erey khaldan soo qortid, blocktan kuugu dadaalayaa. Waxa aa sheegtoo dhan adigaa eh bilaa edab yo. Siyaasadaan ka hadlaynaa anaga meeshaan. Cadiifad hadee ku hayso, lifekaaga furo, gal ee caaytan meesha ku caaytan. Nasab nasab dhale waaye Lafta Gareen, waxaa ka qaadaysiina male. Wixii ku sheego nasab waay, nin nasab oo hariina waay, nin nasab anoo naag boqol horaa u qiraayo. Siyaasadaan ku haysanaa anaga, kuma haysano appearancegiisa iyo qabiilkiisa. Bila edab baa tahay, saqajaan baa tahay, ee edab maliida ka bax meesha. Waxa aa sheegto dhan aday kugu laabmayaan. Waad edab darantahe. Af Soomaali intaasay ka barteen waxaan doqomiinta eh oo ayaga dhanba wada cadiifadaysan. Annaga meesha waxaan u fariisanayna ma ahan annaga qof nacayb iyo qabiil nacayb iyo appearance nacayb ma aha. Siyaasadaan usoo galnaa. Lafta Gareen aduu kaa nasabsan yahay. Ninkaan u qoran aaway saqajaanka xunkaa, maxaa u qoran? Maxamuud Ibraahim u qoran, Maxamed Ibraahim. Aduu kaa nasabsan yahay 100%. Ma gaartid ee edab lahaa meesha ka leexo, saqajaamiyo. Waxaasaa nagu xiriiro. Wiilkan hadda soo gala, maasha Allah. Hadda kahor wuxuu yidhi Xaliimoy, waa ku qayliyey, taleefonkan ku damiyey. Wuxuu dhahay Xaliimoy, saa umalaynaysid ma aha. Lafta Gareen Baydhabo markii loogu imaanayey wuxuu jilbaha qabsaday, wuxuu jilbaha qabsaday. Okay, taleefonaa soo gala. Wuxuu jilbaha qabsaday Xasan Sheekh, wuxuu jilbaha qabsaday Lafta Gareen. Wuxuu dhahay ila shaqeey camal, macnaha yaa lay ridin camal Xasan Sheekhow. Salaamu calaykum. Haa walaalkay, ku soco, waa kuu shidan yahay.
Walaal faylan, alxamdulilah, daraan wala inta alla leen ma hado la qabo wal barwaaqaysan, laakiin usalanka waalanya Lafta Garan waalanya may ku fadeeyo nimanka tuugada may hijoonka janjeero hay lanku se us wal kasta wal dhishib layanka usay lantada hadda sheega hay lanka se wal kuna naqde.
Ku soco, wataan usoo galno u fariisana taas waaye. Annagana waa karbaashaynaa, annaga qof jeceel annaga uma soo galno, siyaasadii shicibkaa usoo galnaa. Ku soco.
Lanka walaa ku qaldan, walaa ku qaldan, lanka walaa ku qaldan ma fiirsado hayo. Marka hobs walba danqaninka weyn isku bao baa baad isku badhe hob kale hayna nimankaas isku daba goyle dad ba erfadayna dadkaas ku dhaaf. Taageerada hada haysata mayniga ka haysatay cadaalad daba hobada cadaalad daba ku bato baabihiidii, laakiin walaa dalkaada dafacaasu dartiya keen haysan hobs wada.
Sax, ku soco, ku soco.
Waliyo ii banaa dhunta lagalu fado hayo maaragtay isku baa erfaday waji walba dadka dhigtoy.
Maya, waaba baxyaba, waaba baxyay, laakiin aniga waxaan diidaa shalay dhibaatadii reer Jareer Weyne lagu lahaayey, dadkii dhibaatada lagu hayay kama uusan hadlin. Xasan Sheekh kursigiisa inuu u adkeeyo, taas khaladay ku tahay Lafta Gareen, aad aan oga xumaay.
Lanka walaa ku qaldan, walaa ku qaldan, lanka walaa wali ku qaldan moji, lanka walaa ku qaldan, laakiin ma fiirsado hayo ni fiirsado roon ada fadi.
Sax waay.
Inuusa fiirsado oo roonaada fadhi. Haa, dawlad lala shaqeeyo meelan ma roogto, meelan dawlad lala shaqeeyo roog burcadaa roogtay, burcad bay dawlad.
Tan annaga aan ku haysano taas waaye, tan annaga ku haysano taas waaye, because waxa loogu wacooyo ma ahan macaan. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh kursiga uu sii fadhiyo inuu ku caawiyo oo qadka loo geliyo dani la yiraahdo soo xerogeli, Axmed Madoobe soo xerogeli, Cali Jeytana waaba isdhiibaba haaf haaf waaye. Ku soco, yaan kaa qasina, sorry.
Mal isdhiiba malku yaada anga makaraana danina makaraayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Haar fadhi haarkaana dhax fidhi ku ila dhax fadhi wanti ka baxafada mayn dhaante in isku dhaafo haarkaada ka dhax isku dhax fidhi roon dhaante, laakiin walaa bersho oo kala fikir way awka bay la rey dhimidi dhagu wal dhaansaday dhikumu weena re.
Aadan Xasan. Sax waaye, maasha.
Awka dhimidi dhilka roki rok waji wal dhaansaday hob la kaar dhimo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Qof kalaan siinaa, qof kalaa soo galay. Asalaamu calaykum, ku soco.
Calaykum salaam.
Ku soco.
Waan ku soconaya adiga asxaabtaada waa idin salaamay.
Salaamullah.
Anigoo aan gudagelin arrinta oo Lafta Gareen ee safarkiisa Dhuusamareeb, intaas waa ii dambeynaysaa. Hal mid aan codsanayo inaan bulshada u sheego oo arrintaas waan ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa bulshada inaan u sheegay dagaalkii maanta Laascaanood wax yar uun inaan ku taabto.
Ku soco. Haye, ku soco.
Horta warbaahinada horta si qaldan ay maanta war u faafinayeen. Anigu hadda waxaan baa nin Digil iyo Miriflaan ahay. Somaliland iyo Dhulbahante midna ma taageersanin.
Sax.
Laakiin waxa uu badanaa la socdaa wararka xaqiiqada ah oo rasmiga ah iyo deegaanadaas wixii ka dhacay. Waa ilaa deegaanadaas ganacsiyo badan aan ku leeyahay, wax baan ku leeyahay, xaqiiqdaan la socdaa oo rasmiga ah.
Haye.
Marka maalinta wax qaldan haddaad adiga dadka ummadda usoo gudbisid, maalinta aakhiro Ilaahay uu ku weydiinayaa, ma ogtahay? Marka waxaan arkayay warbaahinno si qaldan wax u faafinaayo.
Sax waay.
Horta Somaliland maanta dhabarjebin oo lagu sameeyey, way jaween, ciidamo badan lagu qabsaday iyo gaadiid dagaal iyo taangiyaa lagu qabsaday oo Somaliland ah. Laakiin ciidamo Bahaante ma aysan galin taliska Gooja Cadde.
Sax.
Meesha ay qabsadeen waa meel la yiraahdo taliska Maraaga, meel la yiraahdo waay, oo Laascaanood wax yar u jirto waay meesha ay qabsadeen oo hubka iyo gaadiidka iyo maxaabiista ay kusoo qabteen. Ma ahan inay taliska Gooja Cadde ay gacanta ku qabteen. Midaasna waa been, waa been abuur. Warbaahinnadan waxaa leeyahay inay dib u saxaan oo ay dib u saxaan oo waxa waaye aakhiradooda ay u fikiraan. Taasna waan ku baaqi lahaa horta.
Sax.
Teeda kale, markaan aan dhexgalo arrinta Lafta Gareen ee maanta Dhuusamareeb, waan arkayay weriyaal oo Lafta Gareen hordhac u ah iyo ciidamo ay Dhuusamareeb ay ku degayaan. Lafta Gareen waxaan leeyahay horta nin fudeed badan uu sameeyey. Hadda shirkaas Dhuusamareeb waxa weye dad badanaa lagu casuumay oo ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Deni wuxuu yidhi weligey, wuxuu yidhi Soomaali waxa waaye wadahadal. Deni wuxuu yidhi haddaan aniga, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi haddaan anigoo aan 2024 anigoo aan Puntland doorasho ka qaban, uu yidhi, haddaan Madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisto, uu yidhi, dumaraan ahay, 50aan ahay,
Maash nin raga waay, maasha Allah, ninkaasaa siyaasad yaqaana.
Axmed Madoobena waa ku gaabsaday, wuxuu yidhi ma imaanayo, yidhi Dhuusamareeb. Waxaa hadda maaragtay Lafta Gareen waxaan leeyahay waa daciifnimo. Lafta Gareen qorshe fiican baa loo degayaa. Waxaa la rabaa in maaragtay Baraawe la weeraro oo Baraawe la weeraro iyo Baydhabo intuu asiga maqon yahay in qorsho istaraatiijiyad dagaal laga qaada la rabaa. Ninkaas waxaan leeyahay Lafta Gareen waxa waaye wuu degdegayaa. Lafta Gareen waxa waaye, ma ogtahay, caadi maaha ninka Lafta Gareen la yirahdo. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo ka joog Xasan Sheekh Maxamuud, Damul Jadiid dhiiqa lugaha kuu geliyo waaya Lafta Gareen oo.
Waa kaas.
Lafta Gareen haddii imaqlaayo, waxaan leeyahay Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, Mahad Salaad iyo maaragtay Xasan Sheekh qorshaha ay dejinayaan qorshe caadi ah maahan. Shirka ayaga hadda Dhuusamareebaan ku qabanayna ay leeyihiin shir daacad ka ah maahan. Waxa waaye qorshaha la rabaa, qorshahaasi oo la rabo in maaragtay Puntland iyo Koonfur Galbeed lagu burburiyo. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen nimankaas Damuljadiid la yidhahda mar kasto waxa waaye il gaara u lahow inaad isdhigatid oo maaragtay aad tirahay dadkan dowladnimo ay ka shaqaynayaan iyo horumar Soomaali ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay meel culus, meel culus yaan lagu gelinaan leeyahay Lafta Gareen. Waxaan hadda aan ka cabsanayaaba aniga in Lafta Gareen intuu Dhuusamareeb uu joogo, sida maanta ay Dhulbaahanta ay u weerareen maaragtay taliska Maraaga, inay Baydhabo iyo Baraawn loogu soo weerar doonaan aan ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay waxa waaye insha Allah dowladnimada ha guulaysato, ha guulaysato. Lafta Gareenna waxa waaye is ilaali.
Sax, ku soco.
Ma dhamaysata? Haa, wuu dhamaysta, maasha Allah. Nin meeshaana karkarooyo, wax soo qorqorooyo. War waxaan ku dhahay, ninyahow, meesha isaga baxa. Maxamuud, wiilka Maxamuud Ibraahim u qoran, doqonaa tahay, doqon, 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 doqonaa tahay, aan dantiisa aqoonina. Orod, orod, doqonaa tahay. Wax boon la dhaho ma jiro. Ilaahay dadka dhan waa u wada siman yihiin, kulli waa la wada siman yahay. Wax boon la dhaho dhan ma jiro, kulli waa loo wada siman yahay. Aadan iyo Xaawaan ka imaana kulli. Haddaa fahmaysiin, maanta ninka aakhiro shaqaysto, shantiisa waqti dukado, Ilaahay ka baqo, kaasaa nasab ah. Kan boonka ah waa kan aan salaada dukanin oo salaada dayaca oo Ilaahay hadalkiisii yeeli waayey oo munkarka gala oo aanan la tegin camallo aakhiro. Kaas waaye kan boonka ah. Waa haddaa wax fahmaysiin. Hadday cadiifada idin qaadana, TikTok la tag. Waxyaalaha aa sheegaysa TikTokaa loogu baahan. Inta siyaasadan ku falanqeynoona ee let's go yaan ku dhihi lahay, get out of my face. Marka maxay ahayd toole? Waa kaasaa wiilkaana kheyr Allah sii, si fiican oo ugu hadlay. Wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, dhiiqayaa lugaha lagu gelinin." Xasan Dhiiqaa keena. Xasan Dhiiq maxaa loo dhahay? Waxaa yidhi: "Lafta Gareenow, lugaha yaa dhiiqa lagu gelinin." Waa runtiis, waayo sheekadiisay usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay. Waa ujeedaa heerka la marooyo, heerka la marooyo in maanta broblem dad iska maxay ahayd toole degan oo wallaahi ku dulman, xataa dowladda ku dulman, in ninkoodii keliya ay fiirsanayeen la weeraro. Calaashaan isagana broblem uu sameeyey oo ahay inuu dambiil u wada Xasan Sheekh, markuu kasoo horjeestana la weerara. Xalana waa sheegay, nin walba oo dambiil u wado waa la ridaa. Waxaa kaloo rabaa inaa idin sheeg, idinka hilmaamay, wasiiru Togtog City Babro City Baba, waxaa la yiri waxaa laga qaaday, waxaa laga qaadooyaa xilka isagana. Shala waxay ahayd Xuseen, Senator Xuseena laga qaaday. Kanna haddana waa kulligooda waxaa been loogu sheegoyaa oo madaxa saas loogu subkooya. Waxaa la dhahoyaa madaxweyne Koonfur Galbeed isku soo sharaxa. Sheekadeed ma maqlosiin? Madaxweyne Koonfur Galbeed isku soo sharaxa ah, kulligood madaxa saliid loogu marihoyaa, saliid, saliid. Haddeeba doorasho dhici leed yaareed, doorasho maaba dhacoosaba, doorasho ma dhacoosiin. Idinka war ma ogaatiin? Siyaasadda inaa fahantiina la rabaa. Siyaasadda ima fahansanidiinba. Marka iyagoo siyaasiyiin ahaa oo jagooyinka laga qaada, hadhowna inta kusoo fadhiistaa la dhahaa. Waa arki doontiin, hadalkayga meel ku qora. Kulligood bas jagooyinka waxaa loogu qaadayaa issharaxa, musharaxa noqonaysiin. Kulli waxaa looga qaadaya kursiga, musharaxa noqonaysiin. City Babro City Baba, City Babro City Baba, waxaa loogu qaadayaa kursiga, waxaa la dhahayaa musharaxa noqonay sidii Xuseen Senator. Kulligood diyaar waa masiir la soo gala. Waxaan ahay musharax Koonfur Galbeed, musharax Koonfur. Alla ilaahu, siyaasadda wax siyaasaa ma yaqaanin kuweenaan. Wallahi Digil Mirif waxaan isleeyahay siyaasada yaqaanin, wallahi siyaasad ma yaqaanin. Digil Mirif iyo Hawiyeba siyaasadda down bay ka yihiin, down. Runta in la sheegaa la rabaa. Hawiye keligood ma aha, Digil Mirifna ku dar. Wallahi Digil Mirif iyo inta soo raacdaba ku dar, inta madaxa looga istaagsan yahay siyaasad ma yaqaaniin. Wallahi bilaah, run in la sheegaa fiican. Meeshaan been been waa xaaraan. Dadaa siyaasadda kusoo maaragtay say u wadeen, u wadeen, u wadeen, takhasus shahaadooyin ku wataan. Dadkaasaa loo dhiibaa dhiilaha waddanka, dadkaasaa waddanka nabadeynaya. Idinka nabad waxmaba ka taqaaniinba. Kursi sii loo kori lahaa iyo sii laisku musharaxi lahaa, jago sii loogu degi lahaa, si jago kale loo kori lahaa. Waaw, hadday musharaxnimo jirtaba, maba jirtaba. Xasan Sheekh ba haddii lagu noqooyo waa seexo kartiin, he jiiro waxma idin yaalay. Ma fahamteen? Haddaaba sugoo siinbo Xasan Sheekhaa kuusoo noqonooyo. Waxaa hadda Dhuusamareeb laisugu tagay inuusan Xasan Sheekh kursiga ka degin, inta lamid ahna kama degaysa, saasay u saarnaanayaan. Cid ka degaysa male. Maamul goboleedyada uu wato kulli waa isku af waay, jag waa isku xiran yihiin, cid degoosa male. Idinka waxaa sugoosiin inuu qofka dego ama qofka baxo, cid degoosa male. Siyaasadda haddaa fahmi laheedeen. Qof wax iisoo diray isaga, qof wax iisoo diray, dhiiqa ayaa lugaha lagu geli. Wiilkii hadda ka baxay waay, wuxuu soo qoray, laakiin waa ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, dhiiqa ayaa lugaha lagu geliyo hayaa, ka joog Dhuusamareeb, ha aadin madaxweyne." Waa baxyee, laa ilaa maskiin waay kan. Ani maxaa usoo galay? Waxaan usoo galay Lafta Gareen waaba quraacdiisaaba baarkiisaaba la kari hooyaa be. Wiilkaan maskiin waay wallahi. Marka waxa waaye naagihiina sharmuutooyinka oo TikTok ku jiro, maaragtay Mukhtaar Xasan, naagihiina sharmuutooyinka, naagtaan naag waxa waaye oo xafiifad ah waaye, oo gurigeeda joogto oo ninkeeda ka dambaysa waaye, ninkeeda ka dambaysa, nin qaba waaye. Hadalkaasaa dhehaysid dhanniyu kugu noqonaa, aduu kugu laabanaa.
Naag nin qabaan ahay aniga, ayeeyan ahay, alxamdulilah, Ilaaha i gaarsiiye. Dadkaygaan u hadlaa. Naagihiina sharmuutooyinka TikTok isku qaawinayo, kuwaasaaba diyaar kuu ahee muu tagtido. Ani waaba daboolanaya labadaas gacmood iyo wejigaas naftarkiis qaladoo igu yahay. Hadda kabacdi inaan jalbiib soo xirto waay. Kuwaasaa kuu baahan, u tag. Naagihiina ku niikinaya maaragta TikTokyada, tag, ayagaa kuu baahane. Saqajaanyo, salaamu calaykum.
Abaa xalay waa ku salaamay xabiibti.
Ku soco xabiibti. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, waxaa yar baan soo galay, maxaa Lafta Garan ma baxayna ma tiri?
Waa baxay. Waxaa la rabaa in lagu soo dabo Dani iyo Axmed Madoobe oo diideen. Cali Jeetana saako oo isdhiibay, inkastoo 50-50 yahay. Waxaa laga ballan qaaday in maxay ta madaxtooyadiisa meeshuu rabo loo geynaayo, lacag la siinaayo, jago. Waa isdhiibay ninkii aan ayaantaan dhan ku faanaynay. Danina waa diiday, Axmed Madoobena waa gacanuu taago, ma soo socdo yir. Danina wuu dhaartay, laakiin ninkii Lafta Gareen ayaa shabaqii malaayga noqday. Maanta meeshuu ka degay, xal dhanaa taleefon loogu jira qadka, xal dhan ma uusan seexanin, xal dhan khadkaa loogu jiray. Soo baxo, soo baxo, soo baxo aa la dhahay. Waa baxye maanta beerkiisa hadaa la kariyo wayaaba. Ku soco.
Bismillaahi raxmaan. Walaalay, Lafta Gareen horta waxaa waaye Soomaaliya dhanba madaxweyne uu ahaaba. Xasan Sheekh guddoomiye waaye, asigana Soomaaliya shanta Soomaaliyeed uu madaxweyne u ahaa.
Waa ka saaraynaa hadda Soomaaliya madaxweyne umaha, reer dhiiqow ku darsama Lafta Gareen.
Marka
Nin fiican Allah noo sahlo.
asagoo maanta Soomaaliya anu aaminsana walaa ani hadda Xaliima aniga uma aaminsana Xasan Sheekh inuu madaxweyne Soomaaliya ka yahay. Wallaahi billahi inaanu aaminsanayn. Waxaa aaminsanahay keliya Lafta Garan inuu Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan madaxweyne uu yahay, waayo madaxweynaha maanta ugu fiican Soomaaliya asiga waaye.
Waa kaasaaya ka caaxaabiyo, waa kaa.
Marka maanta inuu tago dhiiqu isgeliyo, wallaahi dhiiqu laga hadla galay, kaamirada waa ku dhacday, isagana waxaa waye dhooqada uu ku dhex jiraaye. Hadduu soo noqdo oo asagoo wejiga bebedelaya soo noqdo, tashada, wallaahi tashada laykuusan tashada anaga Soomaalida kale ay
Dadkan haddana waxay yaqaaniinba nabad. Fiiri, dadkan waxay yaqaaniin nabitaan.
Ha.
Hadda sawiruu la galaa, hawshii dhibaatadii reer Xamar lagu sameeyey qaybuu ka yahay, kama baxsano, ogow. Sawirkaas unbay rabaan.
Muxuu ka doonaaba inuu aadaaba qalada? Muxuu ka doonaa meel oo kii leeyahay Axmed Madoobe tegin oo Gadani tegin oo waxaan ku dhahay maanta kulli ayn tegin, muxuu ka doonaa? Maxaa lafta halka
Maya, asagaa loo isticmaaloyaa abaayo. Axmed Madoobe iyo Dani asaa loo isticmaaloya. Waxa loo wacaybo kaale nimankan adee warkaa maqlaayaan, Qoorqoorna meesha gurigiisaaba loogu tago.
ma tagaayo, maxaa ma tagaayo? Aniga ii imaada may rabtiin, aniga dan ma iga leedihiin? Ila qofka danta asaga laga leeyahay asaa loo tagaa, asaa dan laga leeyahay, asaa rabeen loo imaado, asaguna taga maaha, asaga loo imaado.
Madaxweynehaan raadsanaynaa anaga, madaxweynehaan raadsanaynaa aan Koonfur Galbeed geysano. Madaxweyne ma noo noqonaya hadda kabacdi. Hadda nin anaga hadalkeena maqli waayo.
Madaxweyne fiican raadsada. Kan lafa waxaa la dhahay timirta, waxaa la dhahay timir laftaa ku jirta. Lafta Gare mar rabaa ka shakeeyba aniga, wallahi alcadiim, si u seexseexanayo maalin kasta oo maaragtay laynkugu dhex jiro, haddana u seexseexanayo. Marka walaaley, waxaa waaye madaxweyne fiican raadsada, kan madaxweyne ma ahaana far baa ku duugan.
Aamiin, haya abaay.
Waana ku salaama xabiibtii hayaa.
Wacalaykum asalaam xabiibati. Kuwaan inta ku jiro maanta dhan qashinka soo qoroyo, waxaan afkeena qabanoyna soo qoroyo, gabdhahoodoo qaaqaawanaa ku jiro. Gabdhihiina qaaqaawan TikToka ka cishta. Naag raxweyn eh, gabar Digil iyo Mirfa iyo Soomaali inta fiican qof ku jiro male. Qabiilka waa la yaqaanaa. Qabiilka afka xun inta kusoo qoraayo waa kuwa naagooda ku qaaban waaye TikToka. Naagihiinaaba dabadooda idin feedana, bax u tagnoo. Kuwaas aad fiirfiirsanaysiin mise kuwiyaa kasoo dharagteen? Kuwii maa kasoo dharagteen? Naagihiina feefeedan leh u taga. Ha caaytamee ka dhaaf, muxuu ka qaadaa meesha? Waa nin cadiifadaysan waay. Marna Lafta Gareenuu boon ku sheegaa, adaa boon iyo wax ka jiro eh. Boonna waxaa waaye qofka aanan dukanin salaada waaye. Salaadna ma dukado, Ilaahayna kama boqo, saasaa boon ku noqotay. Maayna boon ma ahan, maxay ahayd wax laysku caayo doqoyo. Boon wax laysku caayo ma ahan. Boon waa qofkaan salaada dukanin, Ilaahay ka baqanin, oo maaragtay Ilaahay ka furtay. Waa hadda Ilaahu ka furtay waayo naag xafiifadoo gurigeeda fadhiso ya oo ninkeeda ka dambayso. Lifeka aan soo galay ninkayga mas-uul asagaa iiga eh, asaa isoo diray. Saa gabar xafiifadoo xafidana ah dadkayga inaan carabkaygaas aan ku daafaco oon usoo galo oon ka hadlo siyaasad. Wax kale maba ka hadlabo ani, siyaasadda lay ka hadlaa. TikTok yaa laga soo xira miyaa? Ma ogi. Meesha intuu kusoo qamaamoya TikTok isgey, waxa aa sheegaysidoo dhan oo afxumada eh meeshaa looga baahan yahay, inta loogama baahan. Inta siyaasadaa lagu falanqeynaya. Siyaasad haddaada ka saynina alabadeerji Talyaaniga saasuu dhahay. Marka waa kaasaa. Ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay hooyo macaan. Gabadha u qoran hooyo macaan, waan jeclahay gabadha u qoran, sharaf ayaa leedahay, hore u socday tiri. Thank you very much. Iyo wiilasheena quruxda badan oo naga celinayo. Maasha Allah tabaaraka. Maxamed Hilaal wuxuu yidhi gabadhan waa boqortooyadii. Wuxuu yidhi hubeer waaye, faraha ka qaada. Maasha Allah tabaarak, runtiisa waaye. Hooyaday hubeer waaye, reer aaday hubeer waaye.
Ya Miriflana hubeer leeba waayeba, maasha Allah tabaarak, sagaal waay. Marka waxaan idin leeyahay alxamdu alshukr, Soomaali weyn dhana ani u taagana wallahi, inta dhibaataysan, inta laga gardaraya. Hadda ani waxaan ciilka qabaa mataqaanaa dadkii oo la dhibaateeyey oo Xamar lagu dhibaateeyey, intuu usoo hadli lahay qaraf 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 oo yiri usoo diyaaradda ka degaya ujeeda saaka, wallahi madaxayga labow noqday. Oo muxuu noo siray oo warqadaha noogu soo qoro oo yiri ma baxaay. Haddana xal dhan waxaa la leefaa leenkaa loogu jira, xal dhan waa la shukaaminaya, xal dhan waa la shukaaminaya, xal dhan waxaa la yiri shukaamis, haa, saan waay, kan waay, Lafta Gareeno ya alloora. Marka inaan madaxweyne saarano waay, madaxweynaha raadsanaynaa annaga haddaan shicibka nahay, shicibka Digil Mirif. Lafta Gareen saanu noo galay, maxaan samaynaa? Majaanisaan siinaa? Ma sugnaa? Wuxuu qabanaya ma fiirinaa? Because Xasan Sheekh anaga inaan ridnaa rabnaa, anaga inuu noo soo noqdo ma rabno. Dad buu dulmiyey, dadweyne oo dhan uu dulmiyey. Anaga dadweynahaasaa u taaganahay, shicibka Soomaali weynaa u taaganahay annaga. Daduu dulmiyey. Maanta waxa asaga taageeraya Xasan Sheekh qabiilkiisa lee waay oo yar, qabiilkiisa dhan hataa maaha, qabiilkiisa qaar uu ka gardaran yahay. Waa somehow waa in yar oo qabiilkiisa bislee taageersan iyo dadka gadaal kasoo riixayo, group wanganarka eh, dadkan oo Ismaaciil Cumar Geele u haysto qalinka u haysto iyo buugga, wax walbaba xaggaa laga soo saxiixooyahay. Because Xasan Sheekh naftarkiisa madaxweyne kama aha waddanka, say gabadhaan sheegayso, guddoomiyuu ka yahay. Madaxweynaha waxa waaye waa ninkii oo Cumar Geelihi waay, Cumar Geelihi waay. Caaqil Sayid Cali, aamiin aboowe, jir oo joog uu yiri, aamiin, waa mahadsan tahay. Marka hadda waa u fariisanaynaa, hindhahan ka fiirinaynaa ninkan, hindhahan ka fiirinaynaa. Haddaan fahmi weyno annagaa madaxweyne dooranayna. Haddaan nahay shicibka, annaga wax soo maray iyo wax dambiil wato iyo wax la wato maba rabnaba.
Anaa kugu soo noqday, waxyar ku daray.
Ku soco. Haye, ciyaalku way hurdooyaan xataa, waa yaaban yihiin wallahi.
Halkaa hadda awadaadhahaysay markasta wuu aamusaa. Waxa markasta horta run waaye, markii maaragtay oo hadal aan dhihi jirnay oo ma xasuustaa maraan ku dhihi jiray Lafta Gareen wuu hadda muxuu la aamusan yahay markii aaway oo marka baraaba lasoo weerarayo oo maanta dhan uu aamusan yahay dhahaysay. Siyaasaduu kabataa ninkan wuu hadlaa aan ku dhihi jiray. Siyaasadda 2 maalin 3 maalin waa la aamusnaana, laakiin dadkaaga wala dhameynayo, shib iska dheh. Aan ku dhihi jiray Puntland haddii waxyar laga hadlay, isla markii hadduu tali hadlayna hataa afhayeenku soo diraa maarkino. Hadda dhow markii aaway oo TikTokaa la xiraa, isla markii ay soo hadashay maaragtay Puntland.
Cali Cabdi, yaa ku soco, sax waay, ku soco, yaa kaa qasina.
Haa, marka wallahi bilay Lafta Gareen intii Koonfur Galbeed oo siyaasi joogta ninka fiican, ninka wanaagsan ma jiro. Dadkan ninkan bas keliya kursigiisu ilaalsanaya, kursigiisa intuu ilaalsanayana hadhow marka reer Koonfur Galbeed ma matali karo Lafta Gareen hadduu kursigiisa ilaalsanayo.
Sax.
Because ani
Oo shicibka u shaqaynaynin. Oo shicibka u shaqaynaynin.
Ku shaqaynin, laakiin wallahi billahi haddii wax la dhaho ninka fiican ka siyaasad fiican ma soo marayo Soomaaliya dhan haddii ma laga soo helayo Lafta Gareen. Laakiinse keliya waxay tahay dadkaanu ka baqoyaa, dadkaanu ka baqoyaa ee aan waxaan dhihi lahaa dadka intuu ka baqaayo hooguu ku dhacayaa, anigana hooguna gelinaya.
Dantiisaa fiirsado.
Inuu dhowraan ku waan dhoogay dadkan weeraray soo wadaan, walaalayaalo wadankiina ka cista, anina waa kan waa idin.
Haa, ciidamadeena diyaar waaye, waa la ishurgufaa sida Laascaanood. Ha, runta.
Saasa u dhaanta, asigana sharafu ku noolaa hadhow hataa mataqaanaa markii dalka dib uu hagaago waa la dooranaa asi moogidhow.
Sax.
Hadduu had saas ugu day, laakiin haddii sidii dadka god haddaa gelisid oo waxa uu dhahdo waxaa lagu dhaha marka Lafta Gareen asaa inta la dhigi hadduu sharaf xumo le wixii soo qabta dhan mala arkaayo, fahantay?
Sax waaye.
Marka hadda fiiri, wuxuu hadda waa horta ani waxaan ku haayaa Lafta Gareen Xasan Sheekh waa heshiis la galay uusan ka bixi karin. Ani waxaanba ka shakisnahayba. War fiiri, meeqa markuu Xamar Lafta Gareen waa loo waca, Xamar luu socdaa markan oo Lafta Gareen haddaa maqashin Xamar luu joogaa, ama Lafta Gareen Xamar luu joogaa. Maxaa keenayo ninka? Ani waxaanba ka shakisnahayna wax laga doon.
Waa runtiis, wiilkan hadda ka hor ilaada taleefonka ugu dambeeyey, wiil fiican waay, maasha Allah. Wuxuu yidhi Lafta Gareen Baydhabo waxa loogu tagay waxaa la rabaa soo socodka inaa laga sarsirto u dhahay oo la qalqaalsado. Waa runtiisa.
Wallahi bema u fiirsa hataa ayaka hadda fiiri, hataa Hawiyaha iyo Abgaalka iyo Lafta Gareen ma caayaan hadda siyaasadooda. Ninka Cabdiqaadir Boos ay dhahay maalmo wuxuu dhahay anaga Lafta Gareen hadda anigu siyaasadeenu ka mid yahay, ma caayaan, waxay soo caynin danile hadda saaran yihiin ay caayaan. Lafta Gareen waxay soo caynin Xasan Sheekh kula socdaa.
Allah, reer Damul Jadiid uu noqday moos cadeeyo asii Roobow isku meelay marayaan. Marka maxaa loo kala bixinaa? Ha, Roobow, Lafta Gareen, Sakiin, Damul Jadiid ay noqdeen. Marka hanoo sheegaan ha.
Ha, wallahi bilahi bilahi, fiiri, maalmihii kow way caynayeen. Hadeertaan Lafta Gareen ma caayaan. Waxay isu caynin mataqaanaa? Waxay isu caynin waxa waaye, waxay arkeen, ma aragtay, inuu Xasan Sheekh oo markuu kaali dhooba inuu u imaanayo.
Sax waay, maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaalkay.
Hay walaashii, hay.
Maasha Allah, tabaarak. Wiilaa su-aal isoo weydiiyey, Mukhtaar Xasan Aamow meel dhaha Aanoy. Wuxuu yidhi: "Naayaa, adiga Jareer yaa ka tahay?" Jareer waxaan ka ahay Makane. Jareer waxaan ka ahay Makane. Ay, su-aashaas jawaabteeda ma ku siiyey? Waa kaasa, maasha Allah. Okay, yaa kuu soo haray? Jareer oo caaytin moodaa. Jareer qabiil dhan waay oo sharaf leh waay, sharaf leh oo aan la gaarin waay. Doqonnima idin qaaday, doqonnimo catiifada idin hayso. Jareer sharaf, dad sharaf leh waay Jareer. Jareer qabiil waay, sharaf leh waay, oo waxna galaan waxna gudaan, sidiinoo kale ma ahane. Caaytin uu moodo kulaha. Naaya, adi Jareer yaa ka tahay? Jareer Makanaan ka ah. Hay, see kula tahay? Shiidlana waa ka ah, see kula tahay? Isku dar kulli wixii Jareer, Shabeellana waa ka ah, kulli anaa isku ah. Wiilkoo kale aan rabaa inaan u jawaabo. Wuxuu yiri Maxamed Ibraahim, wuxuu yiri marna wuu i cayna, marna wuxuu leeyahay gabadhaan Hubeer ma ahane, gabadhaan waa laandheero 100 hore ah oo dhahooyaa. Ninkaan meel loo raacaya malmu jeedaa? Marna waa i caynooyaa, wuxuu dhahoyaa gabadhaan Hubeer ma ahan, waa laandheero 100 hore. Hubeer maxaa iigu diidaya? Hooyadayaa Hubeer eh, heer Xaaji waay. Waata intay jiifta, Allah ii dhaafo, reer aaday waaye, Hubeerna waa ahay. Ya horta ma barawibo 100 100 hore iyo Mirifle Mirifle ma barawibo. Waxaa inta soo galo i caynooyo Mirifle mayno, waxsaan iyo caynoyo ayaantana i caynayo Mirifle le mayno. Markaan soo galay oo Mukhtaar aan jafay mayno, wax soo galo Mirifle i caay. Shanta caleemood maba i caaya. Mid Hawiyaha hor intuu kusoo dhex dhuuntay, intuu kusoo dhex dhuunto, wuxuu yiri oo i caay, waa beentiis. Ma fahanteen? Marka Maxamedow, disow miihi aniga 100 horaan ahay, naag qoomaalaan ahay, qoomaal dhisiraada ahay, dhisiraad, dhisiraad mataqaanaa? Qoomaal ahay, dhisiraad. Haa, haddaa ka saysid aniga, because inaan titirsado ma jecli. Soomaali weyn oo dhan aan u taaganay. Qabiilka waa waxa la dilay, aad nagu kala goyseen, divide and rule nagu samayseen. Laakiin qabiilka waxaa la yidhi waa inaa isku aqoonsatiin, ma ahanaa la yidhi inaa isticmaashiin. Ani weligay waa soo galay, wallahi qabiil ma sheegaynin. Laysaanna meelaan ka galaa, ayeydey Laysaan waay, aabbay dhashay, meelaan ka galaa, weligay ma sheegin maanta kahor, because ani ma jecli qabiil in la sheeg sheego. Naag 100 horaa ahay, qoomaalaa ahay, dhisiraadaa ahay. Hooyaday Hubeer waay, heer Xaaji waay, aabbay hooyadiisa Laysaan waay. Weligay ma sheegin maanta ka hor, wallaahi. Saas ay tahay aniga qabiil ma isticmaali, mana isticmaalayo. Waxaan rabaa reer Digil Mirif inay qabiilka inta iska daayaan. Kulligeena waxaan isku nahay horta Soomaali weyn oo dhan waxaan isku nahay dad wax isku ahaanahay, walaalo ahaanahay. Dibadahan markaan joogno oo Soomaali ahaan waa iscaawinaa, laakiin gudaha waa isku dagaalnaa qabiil. Laakiin dibadaha markaan joogno, gaala sida wadamadan gaalada markaan joogno aan isku caawinayno, gudahan aan isugu caawino. Maxaa loo diidaa? Waay loo diidaya in laisugu caawiyo? Ani taasaan la yaabana. Marka ani qabiil ma isticmaali, wallaahi. Ani waxaan isticmaalaa waa qadiyad waaye. Waxaan isticmaalaa waa qadiyad. Qadiyaddaa muhiima, qadiyaddaa ka sarreyso. Horta Soomaalinima wax walba ugu muhiimsan oo ka sarreyso. Haddii hoos loo soo dogtona, maadaama gabar Digil Mirif oo calankeena kaas uu yahay, Xasan Sheekhle oo noo gooyey daraadna oo dhahay saddexdii lasii kala jaraa, usile noo gooyey. Maalinta waddanka oo qabtay ayuu waddanka dhan wada calamo, annagoo isku dhex jirno oo wada calamo nooga dhigay. Ma fahanteen? Ha, waa runtaa, Lafta Gareen madaxweyne ka fiican ma soo marin, laakiin war ma naga maqlooye. Maxaan sameynaa? Sax waaye, haa, boosteeya, sax waaye. Qabiilka aan iska dayno, Soomaali weynaan nahay. Wallahi Siyaad Barre, wallahi Allaha u naxariisto, wallahi wuu noo roonaay. Wallahi qabiil ma aqoonin, wallahi qabiil ma aqoonin. Iskoolaan aadi jira, dugsiyaan aadi jira, raaxada dariska waxaan ku leeyahay, waxaan iska soo horjeednaa ay qabiil dhinacaan dhinacaan. Mar haddii maaragtay gabdha ahaan laysku dagaalo, laysjug dhabo, laystumo iyo kaas caadi ahaan jirta, waa istumi jirnay. Laakiin wallahi qabiil ma aqoonin. Soomaali dad isjecelay ahayn, dad inta isku taga wax iska cunay ahaayeen. War maxaa anaga rafaadkan inkaartan intay nooga imaatay? War inkaartan intay nooga imaatay? Dad isku imaado oo wax isla cunaan aheen. Ciddaan naga soo horjeedaan u tagaynaa, qabiil kasta uu yahay waxaa la cunaynaa. Ciddaan dariskeena u tagaynaa. Wallahi anaga waxaa iga soo horjeedeen oo dhinacna naga xigeen cida Abgaale, inta waxaa naga xigay Murursade, xagga waxaa naga xigay cida Habar Gidir, inta waxaa naga xigay cida Mareexaan eh. Wallahi been ma idin sheegay, waxaa anaga karsanaa isku bedeli jirnay, habeenba maalinaa laga cashayn jiray. Haddana dhibaatadaanaan haysato, haddana dhibkaanaana haysto, dhibkaanaana haysto. Qabiil qabiil in layslaan dheereeyo. Anaga laandheeraanahay, laangaab wax laandheer, laandheer gaab la dhoma jiro. Laandheer waa kan Qur-aanka xafiday, 110-ka afarta Qur-aanka xafidsan oo shantiisa waqti salaad dukanayo.
Laangaabkana waa kii salaada ka tagay oo munkarka 24-ka sac u taagan oo aanan Ilaahay ka baqaynin oo dadka isku diro. Markii la tago aakhiro saasaa loo kala galaa. Laandheeraha jannaduu galaa, laangaabkana wuxuu galayaa naarta. Taas inaa aqoonsanaatiin waay. Dadkii waa dhiban yihiin. Goormeen daynaynaa? Marka TikTokii wuxuu noqday qabiil. Dadaa igu soo ataagaraynaa markaan galo, qabiil qabiilaa laysku caynaa heblaasa. War goormee waxaan ka ilbaxaysiin? Xataa wayna barteen caddaankii, wayna barteen. Waxay dhaheen Soomaaliya rule and divide lagu dhex riday bom, waxaana lagu soo tuuray rule and divide. War barobalenaana haystee, walaalayaalow, aan ducaysano. Soomaali weyn oo meel kasta aad joogtiin, dibadaha meel kasta aad joogtiin, aan ducaysano. Nin walba gurigiisa ama dadka masaakiinta intaa wax siisiin, lacag u dirtiin, xoolo qashta dhaha, si Soomaaliya dadkaan la daayo aan isaga qabano. Soomaaliya dadkaan na dhibeen oo na gateen oo rule and divide-ka nagu suubinay aan iska qabano. Walaalayaalow, gacmaha aan isqabsano. Walaalayaalow, gacmaha aan isqabsano. Meeshaan wax la dhaho laangaab ma jiro. Kulli waa la wada siman yahay. Aadan iyo Xaawaan ka wada imaanay, kulli sawa sawaana, wallaahi kulli waan simannahay. Nin walba oo maradii caddeedaa sugaysa qabriga. Qof maa jiro oo maro dahab intii loo geliyo la duugaayo? Taas bal iiga soo jawaaba. Qof markuu dhinto, kan laandheeraha aa ku sheegaysiin, maro dahab eh intii lagu duubo oo koofiyad dahab oo laandheero ku qoran maa godka la gelinaya? Iisoo sheeg. Mise qof walba markuu dhinto maradii caddeedaa sugayso? Taas ku tusaale qaata. Laandheerka iyo laangaabta godka waa u siman yihiin. Maradii dheereed, maradii caddeed baa la gelinaa. Maradii caddeed karfanta la dhahaya ayaa lagu duubaya, aa la gelinaa. Camalkaaga, salaadaada, sakadaada, sadaqadaada iyo soonkaaga ayaad ku baxsanaysaa qabriga. Laandheerana waxba kuuma taraayo, khabiilna waxba kuuma taraayo. Ya qof kuu aabayeelaya ma laha, wallaahi oo bilaahi, qof kuu aabayeelaya ma laha. Maalintaa dhimatid, godka aad geshid, ya khabiil war adoogayaaba walaalahaaba kaa soo harayaanba. Markaa dhimatid, meedkaaga qabiil iska daaya. Kan adiga aad aabbe iyo hooyo leedahay, meydka guriga ma lagu dhaafa karaa? May, wuu uraa, arada laga duugaa la leeyahay. Iska badaa qabiil, qabiilka iska badaaba. Maalintaa dhimatidaaba kuugu dambaysa. Waxaa leeyahay ma dhintahaa, Allah u naxariisto, kabahaagaa bukaroomba. Haddaa wax ka tagta xataa kabaha iyo dharkaagay soo raadsanayaan. Taas inaan fahansanaano waay, taas inaan ogaano waay, aan qabiil iska duugno. War waddanka aniga shala wallahi Xasan Sheekh waa la jira, waxaan isdhahay waddankuu hagaajinaa, laakiin maalin maalin ka dambaysa beejo soo noqonaya. Talyaani beejo waxay dhahaan wuu kasoo daraaya maahin. Aniga wallahi taageerihiisa ahaa, waa taageeraaye. Waxaan dhahay isbedela waddanka imaanaa, bal xoogaa refresh hala sameeyo aa isdhahay. Laakiin maxaa hadda dhacaya? Waa ujeediine, inta qab, inta qab, inta qab, say wax u jiraan aan kasi lahay. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Maradii caddeeda idin sugayso. Qabiilkan ha la duugo, god inta loo qaato. Siyaad Baraba qabiil wuxuu yiri woo duugo, woo godo u qaday, wuu duugo. Wuxuu wax qabiil la dhaho ma jiro, Soomaali dhan walaalaa leeyahay. Dadka annaga haddana dhibooyo waxaana loogu keenay markii abaartii dhacdaana loo keenay, because asaa keenay. Wuxuu yiri qabiil wax la dhaho ma jiro. Mujtamac isku dhex jiruu sameeyey. Dadaa annaga isla degin oo dhagax ka imaadeen oo dhibaato iyo abaar gashay ayuu noo soo dejiyey. Waa dadka annaga haddana dhibooyo waay. Waayo dhulalka waa la kala leeyahay, qofba meel Ilaahay dhulku ku makaniyey. Laakiin Siyaad Barre wuudiyo wuxuu yidhi wax la dhahayo, yidhi qabiilna ma jiro, qabiil waa duugay. Maanta wixii ka dambeeya isdhexgal bulshaan samaynaa. Dadkii dhibaataysnaa wuu isku bedelay, qaar intuu geeqa. War waxaan xasuustaa Soomaaliya markaan jooga, ninkii xasuusto, ma xasuusatiin waagii ciyaaraha? Waa xasuustaa wallahi, aniga gabar yaraa ahaa oo famil kasto haddaa xasuustiin iisoo qora, oo guri kasta, for example, markii ciyaaraha la qabo, gobollada ay ciyaarayaan laysku bedeli jiray. Xamar waxaa la geen jiray Dhuusamareeb camal, waa la wadi jiray, waxaa la geen jiray Baydhabo camal. Ciyaartooydeena kuwii Dhuusamareeb Xamaraa la keeni jiray. Kuwii maxay ahayd toole, ii sheeg, alla ii sheeg, Puntland waxaa la oo laisdhaafsiin jiray. Yaa xasuusta? Iisoo qora qofkii xasuusto. Wallahi waa xasuusta, guryaha laisku keeni jiray. Anaga waxaana loo keenay labo. Haddaa qofka markuu taajir yahay oo dhaqan fiiriyaa, Siyaad Barre maasha Allah, si caqligiisa idiin sheega iyo siyaasadda inuu yaqaano. Cid lacag lagu siinaysa male, laakiin qof walbaba asagaa wuxuu yidhi aniga waa hayn karaa. Cid walbaba lacagtiisa iyo economigiisa ayuu wuxuu dhihi jiray aniga waxaan hayn karaa hal wiil oo ciyaartooya. Kuwii riijka ah waxay dhihi jireen labaan hayn karnaa, kuwa kasii riijaysan saddexaan hayn karnaa ay dhihi jireen. Wallahi gurigeena annaga waxaan xasuustaa, wallahi laba wiilaana loo keenay. Aabbahay guddoomiyaha xaafad degmadu ahaa, laba wiilaana loo keenay. Wiil wuxuu ka imaaday Dhuusamareeb, ciyaartooy uu ahaa. Wiilna wuxuu ka imaaday, alle intee ahayd, intuu ka imaaday inteed, Ceel Dheer miyaa, ma aqaan, aa laga keenay. Kuwaanina waa la waday. Labadaas wiil ciyaaraha intay socdeen, qadadooda, quraacdooda, cashadooda annagaa mas-uulka ahayn. Fiiriya, Siyaad Barre haddaan soo xasuusto, wallaahi yaa xasuusta? Qofkii xasuusta waa xasuustaa, soo qora. Caaytinta meesha ka daaye, sheekaa idiin sheegooyaaye. Yaa xasuusto? Dhalinyarada inta ku jirta waxaan u malaynaa dhalinyaro yar yaro, waxaan u malaynaa waagaas Soomaaliya aananba maarata war ka haynin, laakiin dad waaweyn hadday ku jiraan oo siyaasaddii Siyaad Barre la socday, yaa xasuusta? Ha ku soo qoro. Qof xasuusta ma jiraa? Haa, ha ku soo qoro. Waagii laysku keeni jiray dadkan catiifada heesoo caaytamaha iska daaye, waagii isdhexgalka bulshada uu Siyaad Barre samayn jiray oo ciyaartooyda markay gobollada laysla ciyaarayo Xamarna la wadi jiray, gobolladana lagu soo daadin jiray Xamar, yaa xasuusta? Ilaan ciyaarta Xamar ay ka dhacaysay, laakiin tababarada ayaa waxaa la geyn jiray gobollada, isku tababarna laisku ciyaarayo. Ma xasuusatiin? Waa kan hadda dagaalay ku jiraanba, dadkan dagaalay ku jiraan. Waa xasuustiin mayno? Maasha Allah, Maxamed Hiilaalaa soo qoray. Waa xasuustiin mao? Waa kaasaa. Wallahi anaga laba wiilaana loo keenay aan responsibility ka ahayn. Ciddoo naga soo horjeeda saddex wiilaa loo keenay. Wiilashaas qadadooda waa kaas, waa kaas. Mulki mujeedaa, Mulki Cusmaan, ma xasuusatido? Wallahi anigaba gabar yaraa ahaa. Laba wiilaana loo keenay, midna waxaa laga keenay Dhuusamareeb, midna Cali Ceel Guduud miya aa laga keenay, meesha oo degaan Murursadaha aa laga keenay. Wallahi gurigeenay joogeen, qado, quraaca, casho inta laga ciyaaray. Aabbe guddoomiyu ah labaa loo soo xil saaray. Wuxuu yidhi laba waan qaban karaayuu dhahay. Famil kasta Siyaad Barre lacag kuma siinayn, ayagaa voluntary u qaatay. Bal fiiri nolosha lagu jiray, nolosha lagu jira fiiri. Famil kasta, familkii tabarta yar waa laga daayay, way iska dhaafeen, laakiin familada intii awoodda u leh oo aan intii ciyaaraha ka dhacayaan ciyaalkaas ciyaaraayo qadadoodii quraacdoodii meel saaraayo way hayn jireen. Heerkaasaa soo gaarnay. Haddana maxaa dhacooy? Aba fatar anigaa ah, hebel hebelow boon waaye, hebelow jareer waaye, hebelow eelaay waaye, hebelow mareexaan waaye. Khabiil khabiil, wallaahi oo idin burburina. Dadkaanaan ugu talagaleen, dadka idin haysto, kor idinka haysto, ayagaa divide and rule idinku sameyn, iyagaa ugu talagaleen, ayagaa ugu talagaleen. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, waa kaasaa ninkii Lafta Gareen ahay. Weeraraan ku nahay, kaba hoosaa ugu gashana waay. Cid anaga aa u aabayeelin, kulli waa noo siman yihiin. Hadduu Damul Jadiid la shaqaysto, wuxuu raacay madax katiitoogii City Babro, City Baba oo laga dhigayo xilka, wuxuu raacay Roobo, wuxuu raacay Sakiin. Ma nooga duwana, safkaasoo noogu jiraa. Waa arkaynaa, waa u fadhiisanaynaa, indhahaan ka fiirinaynaa. Waayo Xasan Sheekh dambiyuu dadka galay, in la ridaa la rabaa. Hadday ayaga damcaan inay Xasan Sheekh, waayo saddexdu rabaan, Cali Jeytana wuu kusoo darsamo, afar le iska dheh, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Dani iyo Axmed Madow. Afartaas hadday ugu saxiixaan warqadda, Xasan Sheekh idinkama tegin, waa soo noqonaya. Barobalenkana haysta taas waay, taasaana usoo galay. Annaga lex jeclina naguma jirto, qof jeclina naguma jirto. Xalay aheyd waxaana Lafta Gareen faaninaya, maantana waa kana, waa karbaashooya. Annaga shicibkaasaan u shaqaynaa, annaga qofna mala jirno, qofna maxay ahayd tole ma xigno. Qofkii qaldan karbaashkiisuu naga qaadanaa, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka muxuu yidhi? Ciyaaraha gobolada ayaa la isku keeni jiray. Yes, ha Maxamed Hilaal, sax waaye, ciyaaraha gobolada la isku keeni jiray. Mulki waxay dhahday, wallahi waa xasuusta anoo gabar yara. Sax, si fiican, wallahi waa xasuusta aniba gabar yara ahaa. Markaasaa gabadha walaashii iga weynaa wax karkarin jirtay. Raashinkii waa la weynay, waa la badiyey, waxaa loo diyaariyay dhar uu ku qubaysto, dharaa loo diyaariy, macawisaa loo diyaariyey, shukumaana loo diyaariyey. Intay ka dhamaanayaan ciyaaraha la haayay. Noloshaan ku jirna fiiri, alla see u macey, fiiri. Marka markii laydin dhahay siyaasad ma taqaaniin, taasoo kalea kamid ah. Siyaad Barre, maasha Allah, maskaxdiisa waa buuxday. Jaalisiyaada la dhihi jira, waa xasuustaa. Jaalisiyaad maxaa loogu wacay? Maskaxdiisaa buuxday. Siyaasadda 100%, 99 xitaa midin dhahay, 100% wallahi uu ahaa. Kii caynaayo qabriguu ku jira, Allah u naxariis. Intaa cayn laheedan u duceeya. Soomaaliya heerkan asaa soo gaarsiiye, calanka buluuga isagaa kor idinkugu qaaday oo dowladaha idinka tiirin jiray, dagaalami jiray oo Etoobiya la soo dagaalay. Okay, dowladuu lasoo dagaalin male. Ani awoowgay aabay dhale dagaaluu ku dhintay, dagaalkii Soomaaliya lagu xiraynayo ku dhintay, Allah u naxariisto, goduu ku jiraa. Laakiin maantana tanaana haysato, laakiin Ilaahay dhibkan ha naga qabto. Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Wax kaloo dhahaya male, waan kasii baxaya walaalayaalow. Xaliima, waxaan halkaan na dhigay Xasan Cusmaan wuxuu dhahay, waxaa halkaan na dhigay qabiil. Sax waaye, ilaa hadda quluubteennii waxaa ku jira qabiil. Mar hore aan iska dhaafno, aan midoowno. Ee maxaan sameynaa? Madaxtooyadiiaba qabiil ku fadhisee. Annaga shicibka horta aan ka bilowno. Runtiisa waa wiilkan. Shicibka haddaan hal noqonno oon qabiil iska dayno oo TikTokan qabiilada lagu wada la joojiyo, wallahi halaan noqonaynaa. Wiilkan runtiisa waay, wallahi wiil aqli la waay. Xasan Cusmaana u qoran, waa runtiisa waay, waa runtiisa waay, rax sax waaye. Marka walaalayaalow, Dowlad kama dambeyn, sax waaye Maxamed Maxamed. Wallahi Siyaad dowlad kama dambeynin. Aniga gabar yaraan ahaa, raaxaan ku noolaay ilaa ikaasa balbalaara lug shaneemada. Waxaan shaneema shiirkolaan tegi jiray. Aabbahay ma ogoleen inaan wax akhrisan uu jeclaan jiray, inaan wax baran uu jeclaan jiray. Dugsiga waa dhuumanaynaa. Gabadha waa baritay dhashaa ila joogi jirta, wallahi waa xasuustaay. Way baxaa, waxay tegay shaneemadii, waxay soo fiirinaysaa wixii dhegan. Waxay leedahay caawa filim fiicanaa socda, Cali Dheere, Hima Maliina. Waxaan dhahaynaa Allah waana la dilaya. Waxay leedahay kor la tumo, kor lee ka hiraaye, waa baxeena. Ani anoo rabinoo raba inaan wax akhristo xataa, waxay leedahay soo bax, anaa lacag noo haya, kaale hooyaa lacag nooga qaaday, habarirtayaa dhashay, soo baxay dhihi jirta, way diidi jirtay. Markaan baxna shineemadii tagnoo soo noqono, aabee waana tumi jiray. Wallahi habeen waxaan xasuustaa intuu guriga naga waayey oo shineemada soo dhex galay, anigoo filimka saa u fiirsanayno, dhulkaan wada fadhinaa, shineema shiir, shineema shiir kale, dhulkaan saa u wada fadhinaa, raaxaysanayno, noo baxayso. Habeenkaas waxaa filimka dhigaya Mitun, Mituna ah filimka habeenkaas atoore ka ah, anagoo heestoo oo disco dansiga uu qaaday oo bakeeriga inta saaranay, anagoo ku marqaamayno. Aan waxaa lee ujeedaaba aabbayna guddoomiyaha xaafaddu ah, waa la yaqaanay, asagoo soo dhex marayo meeshii filimka. Gabadha marka walaashay ma ujeeda, waxaan dhahay alla aaba fiiri. Markaasay tiri war filimka waaye filim, war filimka meeshii filimka laga daarayay qabanayay oo noo maray, meeshii oo noo maray. Aniga markaan arkay orod leeba isku soo farjiye, waxaa ir waa noo dhamaatay aaba caawa shinamadii noogu yimid. Ir cawada intee laga gurigeena geedoo lahay. Ani marka la istumayo fuliga ahay, geedkaa kori jiray ilaa isubci, geedkaasaa saarnaa jiray. Gurigeena hortiisa geed weynaa ku yaalay. Markaan shinimadii kasoo noqon, cunug yaraa iska ahay, gabadhaana i waday, dugsiyaa liigu ogay, dugsiga ma aadin. Markaan soo noqon tumoogaan ka cabsanaa, iyada waa galay geesiyad, waa cabaadkeeda. Markaan maqlo way is hilmaantaba. Markay soo noqoto hurdaayis inay seexato, iyadoo la tumaayo markaan maqlo bashdhe bashdhe ah markaan maqlo, aniga geedka leen koraa, caato yarna waa ahay, tag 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 tag. Habeenkii geedkaan baryi jiray, shimbirahana waa iska ilaalin jiray, meeshaan seexa jiray. Fiiri nabad see u ahayd, geedaan ku hurdi jiray geed. Soomaaliya waagii nabad ahayd, geedaa sariir ii ahayd. Markaan aniga aan shineemada u dhuunto oon tago oo la istumaayo geed, subaxi waa soo degaa gurigaan, aan canjeero wixii xarxareeyaa cunaa 3 beri, ilaa aan gabadha walaasheed oo walaale adi waa lagu dilay, aabba iga tuugtuug. Asagana wuxuu dhihi jiray dilowga ilmahan gabadhaan ee martale adina mare waa isugu jiri leh. Waxaan dhahay iyadaaba idhaantaa il horeyba u qabtaa dilowgeede, anoo la isarbiyey oo iska gala ahayd, waana la dili jiri leh. Alwaax guriga yaal, wallahi waa xasuusta, Allah u naxariista aabe, intuu gacmaha noogu xiro washamsina lagu qaadi jiray, washamsi oona tumi jiray. Ma fahanteen? Waxbarashaduu jeclaa, wuxuu dhihi jiray waxbarta, waxbartuu dhihi jiray. Gurigeena hortiisa geedkaasaan aan saarnaa jira an shiir kale ofishaal. Haddana waana la tumaa maalinta kale waxay leedahay, haddana waxaa jirta leedahay Xaliima cawada abo abo Dharmendra iyo maxay ahayd toole Jaya Prada yaa abo abo ma laga hali kara tumoogin see yeelaynaaye alle. Waxay leedahay naa soo bax, kor la tuma, koraa hiraaya geesiyad waay. Abartay dhash intaan ka salaama, Xamiida la dhahaa, walaashay aada u jecla, way i fiirsataa, waxay joogtaa hadda Afgooyay joogtaa. Intaan ka salaama, waxay soo baxay dhihi jirtay, waa gelaynaa, maxaa naga gala haddii nala tumo? Haddana waa baxeynaa, habeen kasta waa nala tumi jira. Fiir, intaas wuxuu rabaa aabe inaan wax barano oo noqono mustaqbalkeena wax yeelano, laakiin ciyaal iska dugsiiley aan iska ahayn. Qur-aankii ma waa tagaa, aniga qur-aanka waa fadhiisanaa, laakiin waa waxaan ku fiicnaa xafidaadda, waan ku fiicnaa ani Soomaaliya iskoolna waa ku fiicnaa, maasha Allah. Orodadana waa ku fiicnaa, waayo iskuulkii Sheekh Madar iyo kowda maajaan dhigan jiray, orodada anaa la ii qaadan jiray. Wallahi 1500 caata lafa aan ordi jiray. Marka intaasna waxaa waaye kaftankii dhinacii aniga isoo mara waaye. Macnaha dowladda markii waa laga sheekeynaa la dhaho, wallahi aaday u macdaa wixii aan soo marnay. Qabiil ma la yaqaano, waa laisku imaanaya, waxaa laisla cunaayay, qof hadduu dhinto waa laisku soo gurmanaya, waa laisduugaayey, waxaan ku leeyahay waa laisku ooynayay, dariskaa loo tagaa, waa la fariisanaa, qofkii oo maxay ahayd toola dhintay aad tacsidiisii ka shaqaynaysaa, kulli waa laisku soo gurmanaa, alaabtaa la dhaqaa, gurigaa loo xaaqaa, maalin kasta subax gurigeenaan ka tagaynaa, tacsidaan ku qaban jirnay. Fiiri heerkaasaan soo gaarnay. Haddana meeshaan maroona ka waran, hadda meeshaan maroona ka waran, hadda meeshaan maroona ka waran, maasha Allah tabaarak. Marka walaalayaalo waan kasii baxayaa insha Allah, qofaa soo wacan jaanis siinaa. Intaasna kaftanka iyo nolosheeda waay. Waa mahadsantii, weligay kama sheekeyna maanta kahor, wallahi waa soo xasuustay. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam abaa waran taaradaada.
Waa kuu fiicanaya, ku socotaa programka la socotay.
Halimo, waxaana dhalinyara kasoo jeedo
Gobolka Digil Mirifle, gaar ahaan Digil Mirifle joogto magaalada Muqdisho. Annaka markaan nahay dhalinyaro wax kasta wayna qabtaan, sababtoo haddana wax Soomaalida waxay dhahdaa qof hurdareedkiisu noqda kaagow asana bakta ama muhro. Aniga markaan nahay dhalinyarada Digil Mirifle ama dhalinyarada Koonfur Galbeed kasoo jeedo, in badan dhibaa qabnaa. Dhibkaan qabna wuxuu yahay siyaasiyiinteena
24 saac cid kale nooma adeegsado, ayagaa noo adeegsataa.
Waa ogahay.
Xalay habeen hore umalayna, xalay inayda umalayna ka hadlaysay Mukhtaar Robow, haddana kii oo habeen hore aad faalinaysa haddana
Waa iskula jiraan. Haa, ani waa sheegay, ani waa idin iri, ani qof ma u janjeeriya idin iri, kii qalad naga sameeya qaladkiisaan saarayna, asagana hadda baandadii ku biiray.
Marka anaka qabiil noo dan maahan, waxaana dhalinyarada Digil Mirifle mar walba waxaa noo dan ah qof allaala qofkii dalkaas noo difaacayo oo dheeftiisa dhibkiisa nooga danqanayo ah qabiilkeena asigaa taageerayna, waana taageernahay qof allaala qofkii dalka Koonfur Galbeed nabadiisa nooga shaqaynayo. Ma nihiin qabiil.
Halo, ala internetka kaga go'oy. Halo, meel fiican la tag internetka.
Internet.
Haa, ku soco.
Internetka huna umalaynaa.
Haa, ku soco bobsi.
Dhib malahan. Waxaan nahay dhalinyarada Digil Mirifle, waxaan nahay qof allaala qofkii nabad noo keena ayaa isku qabiilnahay. Ma nihin qabiil oo qof ka socdo ama shaksi ka socdo, jariir ama dajila ama hado waxay doona noqdo, waxay tahay ama aan u shaqaynayna waxay tahay qof allaala qofkii Koonfur Galbeed dhalinyarada horumarkooda iyo mustaqbalkooda ka shaqaynayo aa qabiilnahay. Marka siyaasiyiinteena way iska dhib badan yihiin.
Bes, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono. Adigana dadaal, kolleyba cidnoo matiid anaga qof allaala qofkii fahmaysa ay dabada ka gal, waxba nagama galan anaga. Marka khayr badanaa ku rajaynayna insha Allah.
Waa Guuleysa adigana, maasha Allah, waa mahadsan yahay.
Guul badanaa ku rajaynayna, guuleyso.
Ilaahay ha xafido wiilkaas isagana oo igaarkayga ah, maasha Allah tabaarak. Okay, wuxuu soo qoray Cabdi Axmed, wuxuu dhahay: "Abaayo, dowladda Siyaad goobjoog ayaan ahay." Waa sax, aniga Kismaayo ayaan joogay, wareegga labaad lagu qaban jiray Bay iyo Bakool. Kismaayo aan ku bartay, aabbahay Bakool uu ka imaaday. Maasha Allah, Cabdi Axmed, maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Maxamedna wuxuu yiri: "Aniga waxaan geli jiray," oo yiri, "shineema Equatore." Maasha Allah, oo maxay ahayd ole filimaan taan jeclaa. Okay, maasha Allah. Aniga meelahaas aniga waa yaraayo, meelahaas waa naga dheerdheeraayeen. Shiirkolaa noo dhawaay, waa darisaan, waa u lugay jirna le meelaha dheerdheer, maadaamaan gabdho yar yar ahayn ma tegi karna maaho. Marka shiirkolaa noo dhawaay, maasha Allah, insha Allah. Marka waa kaasa, waa kasii baxayaa, kheyra idiin dhaafay kaftankii iyo waxaa xasuus xasuus. Wallahi waxaan galnay waagii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, u duceeye, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali waxba ma laysku reebanin, waa lays caayay, waa lays xumeeyey, waa lays maxay tal qabiileeyey, gobol gobolaa laisku geegeeyey, laisku googooyey. Hadda daba qabashaan leynaa bakeeri daata gadaashood waxbaa la qabtaa ayaa layidhi. Haddana problemka jira waxay tahay dadkiyaa waxay samaysteen YouTube-yo, wariyayaashii. Hadda wiilka soo gala waa ujeeday, wuxuu ku yiri Laascaanood wiil Digil Mirif uu ahaa, dagaalka waxaa laga sheegay beenaa laga sheegay. Dadkii YouTube-kii waxay ku raadsanayaan maaragtay wax ku shubanayaan, beenaa la iska sheega. Ilaahay ma laga cabsanayo? Wallahi waana loo qoraa beentan, waana loo qoraa, laakiin inay fahmaana la rabaa. Dalka waxa waaye intay dadkaas joogaan ay been baafinayaan, wax walbaba waxa waaye waa isku qasmayaan. Laakiin wixii dhacay haddii run laga sheego, maadaama iyaga ay ku fiican maanta wariyayaasha qaarkood waxyaalaha qaarkood waa baqariyaan, laakiin iyagana waxa waaye 50 waxay wataan been eh iyo 50 run ay wataan. Marka waan kasii baxaa, jimco waa jimciya isku diyaarinaynaa. Maxamed Hilaal, waa mahadsantahay. Viva, adigana kheyr Allah ku siiyo. Kulligiin waa mahadsantihiin. Batuulo Mayow, kulli waa mahadsantihiin. Inta iisoo gasho magacyadooda inta kuma soo koobi karin. Waa kaasa qabiilka aan duugno siduu Siyaad Barre u duugo aan u duugno, walaalayaal, oo aan gacmaha isqabsano, siyaasiyiintaan nagateenna aan ku wada goobano, gobol kasta ha ka imaadaan, aan u istaagno, qam siino wixii aan aragnaba inayna na maxay ahayd toolana dhibaato gelinayaan, ay waddankan burbur u keenayaan. Haddaan Soomaali weyn dhammaan hal far noqono, ku goobano, wallahi waa ka adkaanaynaa. Aan meel walba warqado intaan la soo baxno, aan kiina dhibaba aan ka dacwoono, wallahi waana lagu caawinaa, waana laga qabanaya. Shicibka ayaa wax sameeyo, shicibka waa inaan iska qabanaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu kheyr. Waa kaasaa, kheyra idin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamay.